Waxaan ahay Bashiir Maxamed, kuna soo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Jubbaland oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaheena magaalada Kismaayo. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu diiradda ku saari doonaa xanuunka dhiigkarka. Qodobada aad ku maqlid ama ku daawan doontaana waxaa ka mid a waxyaabaha keena dhiigkarka iyo weliba qeexitaan ahaan waxa lagu qeexi karo dhiigkarka, qeybaha uu kala baxo, dadka kuwooda ugu badan yahay iyo guud ahaan dhibaatooyinka ee ka dhasha xanuunkaasi. Waxaana barnaamijka marti noogu ah Doctor Usama Maxamed Cabdi oo dabcan aad wada garanaysaan, islamarkaasina ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Kismaayo. Inta uu barnaamijku halkan ka socdana isaga ayaynu su-aalo la xiriira mowduucaasi aynu hordhigi doonaa mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka. Waa hagaag daawadayaal, isu soo laabad wanaagsan. Barnaamijkeena caafimaadka ayaynu gudagelaynaa. Sidii aan hordhiciisa idinku sheegayna, waxaa marti igu ah Doctor Usama Maxamed Cabdi, madaxa ama kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Kismaayo. Ugu horeyn, Doctor Usama, soo dhawow. Ma ahan markii ugu horeysay ee barnaamijkan aynu ku kulanno. Haye.
Waan dhowahay walaalkii Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan. Waa hagaag doctore, sidii qorshuhu ahaa waxaa maanta inoo qorshaysnayd xanuunka dhiigkarka oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeedna ay dhibanayaal u yihiin. Ugu horeyn, xanuunkan dhiigkarka la yidhaahdo maxaa lagu qeexaa? Waa maxay xanuunkan dhiigkarku?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddaan dhahno horta xanuunka dhiigkar maxaa la dhahaa? Dhiigkarku waa pressureka oo dhiigga uu xididada dhexdooda uu ku socdo. Marka uu normal yahay ama dabiici yahay, dhiigga laba xisaab buu leeyahay, ta kore iyo dhiigga hoose. Marka markuu kore uu yahay 120, kan hoosna uu 80 yahay, qofka waa normal baa la dhihi karaa, dabiici wey dhiiggiisa. Markuu dhiigga haddana saddex qaybood baan u kala qaadana horta. Haddii la dhaho 120 ilaa qaybta koowaad, 120 ilaa 80-ka waa normal. Min 120 ilaa 139.
Marka waa dhiigga caadiga aba waxaas?
Ha, waa dhiig cabirkiisa. Marka hadda saacad baash lagu xiro, digitalka haddii tahay ama midda normalka haddii tahay lagu xiro, soo u xisaabinayo. Soo hadda dhiigga lama xisaabiyo oo dhiigkarka marka qofku isbitaal tago. Marka saddex qaybood baan u kala ka hadli karnaa: normal 120, hoosna 80, kaa waa normal weeye. Min 120 ilaa 139-ka kor, kan hoosna min 80 ilaa 89, qofkaas waxaa la dhihi karaa khatartii dhiigkar uu ku jiraa inuu dhiigkar ku dhaco. Kuma dhicin dhiigkar weli.
Kuma dhicin, laakiin in yar buu jiraa.
Haa, In yar buu u jiraa.
He.
Waa riski inuu ku dhaco. Kaa waxaa la dhihi mataqaanaa waxyaabo iska hagaaji, waan u imaan doonaa sida Talooyin caafimaad ahaa.
Talooyin caafimaad.
Qaybta saddexaad waa qofka markuu 140 ka kor yahay, kan hoosna uu 90 ka badan yahay, kaa waxaa waye dhiigkarkii uu ku dhacay. Laakiin markuu haddana ka kor 180 gaaro ilaa 200, kan hoosna uu 90 ama 100 kor u dhaafo, kaas waxaa la dhihi danger buu noqday, isbitaal in la jiifiyo waa xaaladiisa.
Waa hagaag. Waynu u iman doonaa khatarta xanuunkan, laakiin bal maxaa keena? Dabcan cudur kasta waxbaa dhaliya, soo maha? Maxaa dhiigkarka dhaliya? Maxaa laga qaadaa?
Dhiigkarka haddii la dhaho waxaa dhaliyo, horta sababtiisa asalkeed maxaa keen dhiigkarka lama garanayo. Caafimaadka horta mataqaanaa inta badan daaweyn baa dadka la siiya. Haddana laakiin sababkii oo yani ra'iisiga ama sababkii asaga ahaa lama garanayo.
Oo madaxda ka ahaa.
Madaxda lama garanayo, laakiin waxyaabo yani sii caawiyo inuu dhiigkar qof ku dhaco yaa jiro. Waxaa ka mid ah horta kow cuntadu cunayo. Cuntada hadda dadka way wada ogyihiin, cusbada ay ku badan taho kale, taa dhiigkar way keeni. Cuntada ay dufan ku badan tahay ama saliidda oo kale, taa waxay keeni mataqaanaa atherosclerosis waxa la dhaho, dufankii xididada dhexdooda mataqaanaa dhex fadhiisani, dhiiggii mataqaanaa xididkiiba xiri, dhiig kor buu u kici. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la dhaho sedentary life. Sedentary life waa nolosha iska fakhfaada, qof iska jiifo oo socod sameynin, ma dhaqaaqo, activity ma sameeyo, ma jimicsado.
Macnaha qofka isdhigta.
Qofkii isdhigta ama iska fadhiyo un oo dhaqdhaqaaq sameynin. Marka dhiiggiisa uu degan yahay, jirkiisa ma dhaqaaqo, qofka dhiig kar uu ku dhici.
Waxaa kale qofka sokorta qabo, qofkii sigaarka caboo kale, jaadkoo kale, dhaqamadaas oo kan dhiigkarka way keenaan oo sabab ra'iisi bay ka yihiin.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Qaybaha u kala baxo haddii aynu eegno, imise qaybood ayuu u kala baxaa xanuunkan dhiigkarku, doctore?
Dhiigkarka qaybuhu u kala baxo waxaan dhihi karnaa saddex qaybood saan hadda soo sheegnay. Horta may qaybo, qaybaha horta waxaa jira laba qaybood oo asaasi ah: primary blood pressure la dhaho.
Mhm.
Primary waxaa weeye qofka sababka asaaska weeye oo dhiigkar unbaa ku dhacay.
Asaaska.
Secondaryna waxaa weeye jiraa ku dhacday, dhiigkar u keentay. Marka qaybta primaryga waxay ku dhacdaa dadka inta badan dadka waaweyn, ilmaha yar xataa way ku dhacdaa qaar keliyaha markay ka jiran yihiin oo kale iyo marka primary, secondary marka aan kala qaadnay, kay primaryga oo imaano waa saddexda qaybood aan dhahnay. Qaybta koobaad stage one, saddex muxuu ahaa stage buu kala leeyahay ama saddex cala levelo.
Mhm.
Qaybta no level one, stage one-ka waa markuu 140 uu yahay ilaa 160. Qaybta labaadka kor wey cabiritaanka kor. Qaybta labaadna min 180 ilaa 200, taana waa level two weye.
Mhm.
Qaybta saddexaad 200 markuu ka badan yahay oo ugu daran oo khatarta weye.
Aad iyo aad.
Saddexdaas qaybood.
Waa mahadsan tahay. Dadka imise jir markay yihiin ayuu ku badan yahay xanuunkan?
Inta badan horta dadka oo old age ku dhacaa dhiigkarka oo dadka waaweyn oo waayeelka ku dhacaa.
Hay, dadka waaweyn. Mhm.
Laakiin lama dhihi karo dadka unbuu ku kooban yahay, dhalinyaradu ku dhici, wuxuu ku dhici muxuu ahaa ilmaha yar xataa ku dhacaa qaarkood oo keliyaha ka jiran oo kale wuu ku dhacaa dhiigkarka.
Waa hagaag.
Marka age group dhan, yani dadka oo dhan wuu u siman.
Laakiin haddii la eego majority ahaan dadka waaweyn,
Dadka waaweyn adi 40, 50 waxay ka soo sarreeyo.
adoo qof kasta oo gabay inuu maaragta exercise sameeyo, saasaan u fahmay.
Ha, xataa exercise ma aha dad oo exercise sameyn jira, laakiin oo geneticna waan ka tagnay ama oo dhaxal ah.
Aadiye.
Yani hadduu matalan aabbaha, hooyada, adeeradaayoo kale, walaalaha dhiigkar ay qabeen, adna kugu dhici. Marka inaad iska sii taxadirtid weeye.
Marka cudur kusii dhici jiray ii sheegay awowga ma adoo dhiban u noqon marka.
Haa, kugu ridi waad ka soo dhaxli, haa.
Hagaag. Aad iyo aad. Markaynu eegno maaragtay genderka ragga iyo dumarka, xanuunkan ma u kala badan yahay horta?
Ragga u badan yahay horta.
Hay.
Haddii la dhaho ragga u badan yahay, dumarkan uu ku dhacaa, liannu ragga ma taqaannaa khaasatan haddii la dhaho dhaqamada oo xun, sigaarka iyo jaadka iyo ayaka ragga ku badan yahay. Dumarkan uu ku dhacaa, laakiin khaasatan ragga ku badan yahay inta badan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sababtaas la ajligeed buu ayaga ugu badan yahay.
Ha, liajligeeda iyo wax genetic xataa uu ugu badan yahay, laakiin taasaa ra'iisi ayaa ugu badan.
Waa hagaag. Waxyaabaha lagaga hortegi karo xanuunkan maxaa ka mid ah?
Waxaa looga hortagi karaa horta dhibaatooyinka aan soo sheegnay oo sabab u ah in aan ma taqaannaa horta aan joojino, aan taa aan ka hortagno.
Mhm.
Horta cunto oo healthy, cunto caafimaad qabto inuu cuno oo kala dheelitiran, oo cusbada ku yar tahay, dufanka ku yar yahay, saliidda ay ku yar tahay, intaas oo dhan.
Mhm.
Qofkan inuu activity sameeyo, jimicsi inuu sameeyo, inuu dhaqdhaqaaqo yaa laga rabaa.
Waa hagaag.
Ha, inuu ma taqaannaa dhaqamada xun, sigaarka, jaadka iyo waxa oo dhan iska joojiyo, khaasatan qofka markii dhiiga lagu soo sheego arrimahaas inuu stop dhaha weeye.
Mhm. Waa hagaag. Dhibaatooyinka uu keeno xanuunkan aynu hadda ka sheekeynayna ee dhiigkarka maxaa ka mid ah?
Oo dhiigkarka. Dhiigkarka horta dhibaatooyin badan buu keeni karaa. Waxaa ka mid ah horta tan keliyahu ku dhufan karaa.
Hay.
Horta dhiigkarka keliyahu kugu dhufani. Waxa uu kaluu sameyni neerfuhu ku dhufani qofka, indhuhu ku dhufani dhiigkarka. Waxaa kale uu sabab gareeyaa inuu stroke keeno. Stroke maskaxda yuu dhiig ku furi.
Mhm.
Stroke laba nooc buu leeyahay: hemorrhagic qayb la dhaho, inuu maskaxda dhiig ku furo, ima inuu ma taqaannaa thrombus ama oo xinjir dhiiggii oo ma taqaannaa maskaxda gaari weeyo.
Mhm.
Qofka markuu stroke ku dhaco, dhinac baa ma taqaannaa qalalayo, afkii baa qalalaya, hadalkii ma hadli karo. Waxaa kale uu keeni karaa dhibaato wadnaha yuu joojin karaa, heart failure wax la dhaho, wadnaha oo shaqadii qaban kari waayo yuu keenaa.
Aad iyo aad.
Maxaana sabab u ah arrinta dhibkaas oo dhan keento? Waxaa ka mid ah dadka oo daawada diidaan.
Waa hagaag. Maxay u diidayaan laakiin?
Wuxuu ku dhihi dadka, wuxuu ku dhihi daawada waan la qabsani.
Haye.
Soomaalida waxaasaan ku maqlay adabtid waaba la rabaa jirkaaga inuu la qabsadee daawada qaado.
Waa dhaftar baan ku noqonayaa buu dhahayaa. Haye.
Wuxuu ku dhihi maya, ani waan la qabsani, daawadii uu iska dayni. And within 2 years, 2 sano dhexdooda ama ka yar, isbitaal qofkii baa lagu keeni, dhiig maskaxda ku furmay, scan baa la saari. Markii scanka la saaro, waa bis, maskaxdii baa dhiig ku furmay.
Waa ka kac.
Xataa haddii lagala tago oo ma taqaannaa daawo la siiyo, qofka sidiisa kuma soo noqonayo.
Waa saas. Daawadu marka ma waxay sahlaysaa in gebi ahaanba ay xanuunkii kaa tirtirto, mise waa xanuunada lala noolaado qayb ka yahay?
Dhiigkarka wuxuu ka mid yahay xanuunada la noolaado Dhamaadka ahayn, ilaa noloshaada intaad ka nooshahay daawada waad sii wadi oo ma joojinaysid.
Ee aan dhammaadka lahayn. Waa hagaag. Maxaa la gudboon dadka qaba xanuunkan dhiig karka ah?
Waxaa la gudboon horta number 1 inuu yacni siduu noloshiisa u nool yahay inuu waxyaalo badan ka bedelo. Waxaa ka mid ah Mataqaana caadooyinka, haa, cuntadii aan soo sheegnay, cunto healthy uu cuno, in uu mataqaanaa dhaqdhaqaaq sameeyo, uu jimicsado, exercise ugu yaraan maalintii 30 daqiiqo inuu socod sameeyo, cararo oo wadnihiisa ugu yaraan mataqaanaa dhiig fiican oo jirka gaarsiiyo.
Caadooyinka.
Waxaa kaloo muhiim ah dhaqamada xun inuu iska joojiyo qofka, hadduu sigaar cabo, hadduu qayilo, waxaasoo dhan stop inuu dhaho. Waxaa kaloo muhiim ah qofkan markii lagu sheegay dhiigkar, daawooyin baa loo soo qoray, inuu daawooyinkaas qaato waa muhiim, uu joojinin daawada oo daawada maalin kastaa la qaadanay intaad ka nooshahay nolosha, intuu Ilaahay cimri ku siiyo, maalin kasta inaad daawadaas qaadatid waaye, inaad ka caajisin, aad dhihin dhiiggii ma dareensani, dhiiga baa iska cabiray, ma dareensan inaan dhiigkar qabo, lianna waxaad dhiigkar u qabin daawadaas baa mataqaanaa Ilaahay kadib Waan ka bogsaday, may kamaad bogsanine, daawadaas aad qaadan jirtay yaa kaa caawinayso.
Qaar baa ku dhahaya waan ka bogsaday.
Marka inaad joojisid lagaama rabo. Qofkan waxaa la rabaa inuu saacadan yar oo digitalka uu guriga soo dhigto oo gacanta lagu xiro uu iska cabiro dhiiga maalin kasta yaa la rabaa. Qof waayeel hadduu yahayna inuu qof mataqaana guriga la joogo oo qofka xanaaneeyo oo ka warhaya, haa.
Oo ka warhaya. Waa hagaag.
Daryeelkiisa.
Doctore, dad baa xidhiidh ka dhexaysiiya xanuunka dhiig karka iyo waxa la yidhaahdo isfiilatada. Ma wax xidhiidhaa ka dhexeeya?
Runtii horta qofka marka uu yani sirti ama uu qof carab badan yahay, waa dhiiggiis kor uu u kici. Ma keenayo, laakiin inuu dhiigga qofka mataqaanaa hadduu ahaa dadka mataqaanaa groupkii oo dhiigga inuu ku dhaco yani looga baqaayay, taa way u keeni, way dedejina dhiigga inuu ku dhaco, laakiin keligeed inay dhiig kar qof ku rito ma keenayso.
Aad iyo aad. Laakiin isfiilatada iyada lafteedu
Waa khatara qofka inuu iska, khaasatan hadduu dhiig kar ku dhaco, inuu wax ka caraysiinayo iyo inuu iska ilaaliyo wey.
Maxay tahay sababta qofka markuu dhiig karka qabo loo yiraahdo waa ka xanaajinina, hadduu xanaaqa loo dejiyo? Sirta ku dugan maxay tahay?
Sirta u duugan waxaa weeye qofka marka uu xanaaqo, xididadiisa horta mataqaanaa normal hadda dhiiga markuu maraya, hadda kan waa xidid soo maaha, mathalan saa gacantii haddii xidid tahay dhiiga caadi buu u marayaa. Marka dhiigga qof hadduu ku dhaco xididkii baa yaraanayo. Marka qofkan haddii uu daawada qaato xididka caadi sidiisuu ku noqoni. Marka qofkan haddii laga careysiiyo dhiiggiisaa kacayo, markuu dhiiggiisa kacana dhibaatooyinkii dhiigga ayaa ku dhacayso. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu dhiigga maskaxda ku dhufto, inuu mataqaan dhibaatooyin kale u keeno hadduu zaa'id u kaco.
Gebigaba.
Marka qofkan waa loo dejiyaa tartiib, asaga naftirkiisa inuu iska ilaaliyo, dad kale ma ahani, asaga naftirkiisa wax ka careysiin inuu iska ilaaliyaa muhiim.
Waa hagaag. Ma dhacday ilaa iyo hadda? Dabcan dee bahdi caafimaadkana waad ka mid tahay oo inaad akhridayna waa suuragal. Cid dhiig karkii intuu ku dhacay la yidhi qofka hebela xanuunkaas wuu ka bogsaday taariikhda?
Wallaahi ilaa hadda ani ima soo marin. Ilaa hadda waa laga yaabaa inay jirto. Ani intaan arkay ima soo marin. Waa maqlay, laakiin dhiig in laga bogsado aad bay u adag tahay.
Gebigaba.
Qofka hadduu noloshiisa control gareeyo, inuu mataqaanaa uu control noqdo, yani jirada markay control tahay waa qofka inuu dhiiga ku kacaynin. Laakiin inuu ka bogsado aad bay u adag tahay, yani wax reer oo yani aad u dhicin ma aha.
Waayahay. Wax kasta sabab buu leeyahay. Waxyaabaha inuu dhiigu kaco macnaha keenaya, dee qofka qabaynu ka hadlaynaa, waxyaabaha kicinaya maxaa ka mid ah? Ma cuntada qaybteed baa qaybta?
Cuntada qaybteeda, cuntada haddii cusbada ku badan tahay way kicini. Cuntada hadday saliidda iyo dufanka iyo waxaa ku badan yahay way kicini ayadana.
Aad iyo aad.
Qofkan hadduu iska fadhiyo oo activity sameynayn, jimicsi dhaqdhaqaaq sameynayn, way ku kicini. Oo hadduu cara badan yahay qofkan dhiiga wuu ku kici. Muxuu ahaa waxaasoo kale dhiiga aad bay ugu kiciyaan.
Waa hagaag. Soomaalida marka la eego aad bay xanuunkan ugu dhacaa oo ulana nool yihiin.
Ugu sheegtaan, haa.
Waxaa laga yaabaa xataa kuwa aan qabin in ma aragtay ay ii sheegay isaga shakiyaan. Maxay tahay sirta ka dhaxaysa Soomaalida iyo xanuunkan?
Wallahi Soomaalida ma ahane, horta dadka oo dhan buu ku dhacaa. Anaga hadda Soomaali baan aragnaa, annaga Soomaalida loo nahay Sooma, marka dadka oo dhan dhiigga mataqaanaa waa uu ku badan yahay. Waa laga yaabaa dad iyo dad inay u kala badan yihiin, laakiin Soomaalida khaasatan geneticooda
Genetic qofkaan garanaynin haddaa u fasirto.
Genetic waxaa weeye Habsamayska qofka naftirkiisa, genetic waxaa la dhahaa, waxa mataqaanaa qofka calaamadaha uu dhaxalka ku imaado qofka, saad u eg tahay kalarkaaga, sidaad mataqaana dhererkaaga iyo waxaas oo dhan waxa soo qaado weye.
Aad iyo aad. Haye.
Marka in uu qofkan genetically uu dhiigkar uu ku dhaco, Soomaalida way ka mid yihiin, oo marka nolosha aan ku nool nahayna way ka mid tahay. Soomaaliya dad stress kaga jira, dagaal iyo buuq, maalin kasta qof baa dhimanaya, qarax baa dhacayo, waxaasoo dhan dadka dhiigkarka wuu ku kicini. Cuntooyinka aan cunayno, cuntooyin oo expired baa dadka mataqaana inta badan la keenaa, haa, oo dhacay oo haa, oo tayada lama soo hagaajin, faybaar waxa dhan lama marinin.
Dhacay oo aan marin nidaamka tijaabada.
Marka taasna way keeni. Saliidaha xataa, saliidaha naftirkooda, yacni tan ugu tayo yar baa Soomaaliya la keenaa. Anaaba og taasba, oo xataa dhacdooyin dhacay aan ka sheekeyn karo in Soomaaliya daawo saliiddaas hadda marka saliidda naftirkeeda markay quality-geeda ay zero tahay, dhiigkarka way keeni.
Gebigaba.
Haa.
Waa hagaag. Dabcan caruurta marka la eego xanuunkan, siduu ii sheegay, number noocee ay kaga jiraan?
Caruurta horta wuu ku yar yahay. Caruurta hadduu ku dhaco dhiigkarka, waa caruur oo secondary jiro kale ay dhiigkar ku riday. Waxaa ka mid ah kilida. Jirooyin qaarkood oo kilida ku dhacdo caruurta dhiigkar bay ku ridaa.
Haye.
Waa dhiigkar aad u khatarsan kaa.
Laakiin qofka maanta yar ee aan 5 sano gaadhin, kaba soo qaad uu ku dhacay, ilaa inta Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado waa la noolaanayaa ya.
Wuu la noolaani, haa. Haddii laakiin jiradii keentay laga daaweeyo, inuu ka dawoobaa laga yaabaa.
Haye, waa marka
Marka dhiigkarka, haa, yani dhiigkarka uu jiro keentay weye.
Caruurtu markaa way ka rajo badan yihiin markaas dadka waaweyn.
Way ka rajo badan yihiin, haa.
Waa hagaag. Maxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee dabcan barnaamijkan afkiisa fahmaya si ay xanuunkan uga gaashaantaan? Maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Horta waxaa looga baahan yahay qofka markuu dhiigkar ku dhaco, waxaan ka tagnay horta mataqaanaa dhiigkarka maxaa lagu ogaan karaa qofka inuu dhiigkar qabo? Waxaa lagu ogaan karaa qofkan in uu mataqaanaa madax xanuun buu isku arki, madax xanuun zaa'id buu isku arki, wuxuu isku arki haddana inuu caro badan yahay, inuu dhaqso u caroonayo markiiba wuu isku arki, ma indhaha mataqaana qofka inuu aragtidiisa xataa ay si fiican wax u arkin oo cadcadaan indhaha ka soo koro. Markuu isku arka calaamadahaas, qofkaas waxaa laga rabaa in uu isbitaal tago oo dhiigkarka iska soo baaro oo dhiigga iska soo cabiro. Markuu isbitaal dhigo dhiiggaas ka soo cabiro oo dhowr jeer dhiigga laga cabiro, waa lagu sheegay dhiiggii. Markii lagu sheego qofka, horta number 1 inuu daawada qaato loo soo qoray, uu joojinin daawadaas. Dhaqamadii uu mataqaanaa uu ku sugnaana inuu iska bedelo. Qofka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu activity sameeyo, maalintii inuu wax badan socdo oo jimicsi sameeyaa laga rabaa. Cuntadiisana cunto healthy inuu cuno, cunto organic ah oo khudaarta inuu badsado, muxuu ahaa cunto kala duwan, fruitka mataqaanaa, mooska oo kale. Mooska aad waxaa laga helaa potassium, wadnuhu aad ugu fiican yahay. Maalinta ugu yaraan laba moos inuu cuno, khudaarta noocyadeeda kala duwan, koostada, waxaan cagaaran, cunto kasta oo cagaar oo mataqaanaa oo Ilaahay sameeyo dhul ka soo baxdo, faa'iido waa laga heli taas.
Waa hagaag. Arrinta muuskaad soo hadal qaaday waayadan dambe, dabcan social mediahana waad ku jirtaa oo dad baa ii sheegay ku sheegayay in waxyaabo laga qaado oo ku duugan ay jiraan. Majalad ka soo baxda dalka Maraykankana waxay baa ku sifaysay in xanuun oo dhan uu isagu hormuud ka yahay.
Moos?
Ha, aragtida aad uma qabtaa?
Mayniya, waxaas ma maqlin hadda ka hor.
Haye.
Mooska haddii la badsado, haa, waa laga yaabaa, laakiin mooska haddii si caadi loo cuno faa'iidooyin badan buu leeyahay.
Haddii la badsado maxaa cilada iman karta?
Wallahi horta yacni saa'id qofkii u cuno wax horta haddii la badsado dhibaatooyin calooshii waxa inuu ka xanuunjiyaa laga yaabaa. Laakiin mooska wax uu dhibaato, hadduu mooska naftirkiisa uu geedka uu jiran yahay ama oo cudurrada geedaha ku dhaco kale ay ku dhaceen, waa laga yaabaa kaas oo kale. Hadduu bololsan yahay waa laga yaabaa, laakiin moos fiican oo waxba qabin in lagu jirado taas ma maqlin, way igu cusub tahay.
Waa hagaag. Kolley arrimahaas adaa oo dhuun daloola. Doctore, marka la eego dabcan waxaa tiri dadku khudaarta aad ha u isticmaalaan, dabcan caafimaadkooday ka saacidaysaa.
Aad iyo aad. Sax.
Jubbaland baynu joognaa, waxaa ku yaala dhulbeereedka ugu weyn ee Soomaaliya.
Aad iyo aad ugu weyn Soomaaliya ah.
Inta badanna dadka xanuunada u nugul ee dabcan General Hospitalka Kismaayo yaala waa dadka ka yimid ama laga keenay deegaanadaas oo xanuunkan aynu ka hadlayna iyo xanuuno badan oo kale dhibano la ah.
Haa.
Marka xaggay sartu ka qurunsan tahay oo dadku ay maaragtay ka fahmila ay yihiin cillad ay iyagu xalisan karaan in ay cid kale u xaliso, gaar ahaan dhinaca caafimaadka?
Wallahi horta qofka ma taqaannaa meeshuu joogaba waa la jiran karaa. Hal dhaa dadkaas gobollada jooga ama dadka baadiyaha degan, beerleyda iyo ay naga jiran yihiin dadka magaalada joogo oo caafimaadkooda uu fiican yahay, laakiin bini aadan waa bini aadan, waa qof iska daciif ah. Dadka bini aadanka jirada way ku dhici si walbo, laakiin haddii la dhaho dadkan baadiyaha degan waa dad naga caafimaad fiican, hawadooda waa hawo nadiif ah, dadkan way socdaan, socod badan bay sameynayaan, cuntadii nadiiftay cunayaan, buuqii magaalada iyo gaariyaashan iyo ma taqaannaa waxaan qashin gaariga ka soo baxayo sankaa gelaya waxaas dhan ma jiro, buuqa magaalada ma jiro. Marka way naga caafimaad fiican yihiin, laakiin dadkaas waxaa ku badan jirooyinka kaneecadoo kale, infection, webiga ma taqaannaa, dadka biyaha webiga caba ama biyaha webiga ku qubaysto, wax bilhaariisi la dhaco kale ku dhacayso qofkan, dhiig ma taqaannaa kaadidoo kale dhiig baa soo raacayo, jirooyinkaas baa ku badan infectionka iyo waxaa.
Kaadida suu dhigu soo raacaya?
Wax bilhaarisia la dhahaa yaa jiro. Bilhaarisidaas webigay ku nooshahay. Qofka markuu webiga galo uu ma taqaannaa isdhaha ku dabaasho, ha ku meedho ama xataa webiga uu ku kaajo, way soo raaci.
Ku maydho.
Qofka adoo kalena kaadidii soo geliya, xataa gadaal gadaal bay u soo geli, marka ma taqaannaa jirka geli ama ma taqaannaa meel boog ah iyo jiirka ka geli. Markay jirka gasho, ukumay jirka ku shubi, ma taqaannaa hadhowti ukumaheeda mudac baa ku yaalo, mudacaas baa ma taqaannaa kaadida soo raacayo, meesha kaadida boogeyni, qofkii xanuun badan buu dareemi, dhiigna way soo raacay kaadida.
Aada iyo aad.
Haa, marka ukunta bahalka ma taqaannaa gooryaanka ukuntiisa yaa dhiigga keento.
Gebi gaba.
Haa.
Waa gartay. Dhinaca maaragtaaye waxaad aada iyo aada ugu nuxnuxsatay si ay dadku uga gaashaantaan inay cuntooyinkoodana la socdaan oo cunto dheelitiran ay qaataan, hadday awoodaanna ay exercise sameeyaan.
Sax.
Dad baa laga yaabaa tan exercise-kaba inayna wax weyn u arag. Dadkaas maxaa leedahay?
Wallahi exercise horta aad iyo aad buu muhiim u yahay. Exercise horta jira iyo keliya kaama ilaalinaye, cimriga xataa u dheereeya. Hadda waxaad arki qof ma taqaannaa khadka waa lagu arkaa dhowr jeer, Soomaalidana xataa waa la arkaa qof 70 sano jiro oo markaad eegtid aad u malayso inuu 50 sano jiro, 40 sano jiro. Waad weydiini, maxaasaa kaa dhigay? Wuxuu u dhihi weliga ilaahi waan almiiteyn jiray, banooni baan ciyaari jiray, waan dabaalan jiray. Marka almiitadaas xataa marka aad weynaatid cumrigaaga qof caafimaad qabaad ahaani, noloshaad ku nooshahay qof caafimaad aad xilliga ku jirtid hadda caafimaad fiican baad ka heli, jirooyinku kaaga hortegi, xaaladaada xataa oo nafsi ahaan haddii la dhaho stresskii waxaas bay kaa yareeni, xaalad farxad baad ka heli. Qofka hadda markuu soo almiitay maalintaas isagoo fresh baad iska arki. Marka dhibaatooyin badan bay kaaga hortegi. Marka almiitada in lagu dadaalo aad bay u muhiim tahay. Dadkaan u sheegaya, aniga naftirkeyga waan isku sheegaya, waxay u baahan tahay horta qofka inuu go'aan qaato. Horta maalin kastaan hadda waxaan isdhahay gymka aad oo wax qabo oo haddana mashquul baan ka galaa. Marka waxay u baahan tahay qofka hadduu hal mar bilowdid toddobaad un, hadda qof dhaqan cusub markaad samaysanaysid toddobaad baa la wadaa, toddobaad markaa wadid aad ula qabsatid ama 40 beri.
Si macnaha aad ula qabsato.
Hadda soo xadiiska ma jirin qofkii salaada jamaacada safka hore ku tukado oo takbiirat alixraam soo gaaro 40 maalin inuu jannada gelayo? Xadiis saas baa jiray. Marka 40 maalin maxaa loo dhahay? Qofka markuu 40 maalin saa ugu tukado masaajidka, dhaqankii uu samaystay. Marka waa saas, wax kasta oo aad waqti dheer aad gelisid, marka hore waa daali, akhiiranka adig bilood buu ku noqoni wixii markaad waad la qabsani, haa, inaad la samaysidbo oo waad adigun baa iska samey, automatic baad u samayn.
Waa gogol xaar. Waa la qabsanay. Aada iyo aad. Waxaan u malaynayaa gabagabadii barnaamijkeenu ku sii siqaynaa. Doctor Usaame ahaan marka la eego, dabcan intaad caafimaadkan iyo howlahan ku soo dhex jirtay, dabcan waad la kulantay dad dhiigkar qaba ama dhibana u ah. Dhiigkarku wuu noocyo badan yahay. Inkastoo dee caafimaadku unan la yaab lahayn, haddana maxaad ka xasuusataa qof dhiigkarka dhibana u ah oo aada la yaabtay macnaha sida uu isu dhigtay? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi way jiraa dad badan oo dhiigkarka ma taqaannaa lagu ogaa, oo qof baa hadda aan ku ogaa dhiigkar ku dhacay oo muxuu ahaa daawada muu qaadan jirin. Marka waa loo sheegay daawada qaadanayo, wuu diiday. Wuu Waxaan kala qaadi iyo sigaarnu isticmaali jiray. Marka qol guri buu jiifan jiray, keligii buu qol jiifan jiray. Ninkii dhiigkar baa maskaxda ku furmatay, meeshuu ku dhacay oo subaxii waqti dambe un baa soo xasuusta oo loo qolay qolka, ninkaasoo dhulka yaalo, inaad garanaysa inuu taxta aan u malayn oo magaaladan Kismaayo joogo. Ninkii markii baa lasoo qaaday.
Ma sheegayno.
Yaa?
Ma sheegayna magaciisa.
Ma sheegayna, ha. Ninka waa lasoo qaaday, isbitaalka la keenay, scan baan saarnay, CT scan, madaxiisii mise dhiig haaf dhan baa dhiig ku furan yahay. Qofkii uu sucsan yahay, maba joogaba. Maalmo kadibna wuu tegay, wuu dhintay, Allah naxariisto. Marka waa arrin serious ah, aad iyo aad qofka inuu dhiigkarka iska ilaaliyo. Marka wax yar bana waa looga hortegi karaa, daawada inaad qaadatid un, wax kale ma aha.
Ma is leedahay marka cilladdu waxay ka jirtaa dadkii oo isdhiganaya?
Isdhigana iyo wacyi jirin, wacyigelin badan in la sameeyo u baahan tahay, oo annaka xataa dhakhaatiirta dowladda in barnaamijyo seminaarya la qabto, in TV laga soo daayo, loo dhiig karka saas weeye oo la iska ilaaliyo, in boorar magaalada lagu dhejiyo, dadka markay ogaadaan waxaa dhowto ay samayn karaan.
Waa hagaag. Inkastoo dee qofka uu ku dhacay ama la nool uun uu garan karo, laakiin idinku wax kasta oo dee caafimaadka ah idinkaa ugu cilmi roon. Qofka aan dhiigkarka isku ogeyn ee horena dee maaragta aan caafimaad u marin, ka hor inta uusan dhakhtarka tegin wax calaamada ah oo ku dareemi karaa ma jiraan?
Calaamadaha horta waxaa weeye xanuun, madax xanuun zaa'id ah, madax xanuun oo daawo kasta uu qaato waxba ka tareynin, inuu dareemayo mataqaanaa haddana caro badan uu isku arkayo. Waxaa laga yaabaa marmar qaarkood indhaha inuu mataqaanaa shucaac shucaac ku furan yahay oo si fiican wax u arkeynin. Markuu waxaa isku arko uu daawo kasta, xanuun baabiye kasta uu qaatay wax ka qabanaynin, inuu isbitaal tago weeye oo iska soo cabiro. Dhiigkar buu hadhowti haddii lagu sheegana oo processkii sii mara hadhowti.
Aad iyo aad. Doctore, fariintaada ugu dambeysa ee aada halkan ka gudbinaysa maanta maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxaan dhahayaa dhiigkarka waa arrin aad iyo aad serious u ah, oo in arrintaa la yareysanin. Qofka markii dhiigkar lagu sheegana in uu daawadiisa qaato, dhaqamadiisana uu iska hagaajiyo, uu arrintaas serious u qaato, uu mataqaanaa isdhiganin. Haddii kale dhibaatooyin waxaa ku dhacaya laga soo noqon karin, noloshiisa mataqaanaa uu wax qabsan karin, haa, hadhowtii aad xataa musqusha uu geli karin qofka, oo in wax kasta laga caawiyo uu noqonayo ama inuu dhintaba.
Halis gelin kara.
Marka talooyinkaan soo sheeganay inaad qaadatiin, caafimaadna waa idiin rajeynaya insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Usama Maxamed Cabdi oo dabcan maanta marti noogu ahaa barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Jubbaland oo si toosa aada uga daawanaysteen stuudiyaheena magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaanu ku falanqeyneynay xanuunka dhiigkarka oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeed aanu isleenahay waxuunbay ka faa'iidi doonaan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida iyo toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo dhakhtarka iyo guud ahaan bahda Jubbaland TV ba sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaanan ilaawinna, dhinaca farsamada waxaa kabayay saaxiibkay Maxamed Axmed Barre Duraan. Nabadgelyo.